Dumaraatiin ragga meeshiisa ku hay Dhulbaantay ahay. Hadda weli Sacad soo baxay, yaa idinka celinay? Dumar iyo dumarku dhalay. Hadda hadday soo baxaan wiilasha Sacad, ay caawa Burtinle iyo Garow qabsadaan, yaa indifaacaya markii fahansi naanintiinni Dhulbahantihii indifaacayay ee idin dhimanayay waa adiga diiday ee ka daba nacle. Haye, nin Dhulbahantaana wax noqdo ma rabtiin, nin Warsangeliina wax noqdo ma rabtiin, nin kale xitaa idinlama jeertiinkiina wax noqdo ma rabtiin. Maxamuud Saleeba annagaa rabna. Marna waa Cismaan, marna waa Ciise, marna waa Cumar. Haye, intaasaad meesha la yuurartaan. Nacayb Xasan nac, Dhulbahanta nac, Isaaqa nac, inta nac. Haye, waa horta Dhulbahantaaba idinka raa idinku shaqaysta. Waagii Isaaq la dagaalayeen, sabaayadda noo soo kariya, sabaayadii Dhulbahantaaba in dagaal ku jira, sabaayadda ka cun. Halkaa maray waxoogaa idinka gashteen Dhulbahantu. Marka Hawiyow, Xasan soo madaxweyne Soomaaliyeed ma hadhaha? Soo 4 sano ma aamusnin hadhaha? Hadda anaa Mulaaxa ka qayla siinayo, anaa intusina inaan mar dambe juxo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ka hadlin, Mulaaxana ka hadlin, midka Hindiga faqiirkaan oosa ka hadlin, Sakraan Geestirna ka hadlin, sababtoo ah waa aamusna, waa aamusna, waa aamusna, waa aamusnay, waa aragnay. Anigana waxaan rabay inuu madaxweyne Xasan Sheekh arko qofaan aniga ahayn oo Hawiye ah oo inta bidhaa yidhaahda lagama hadli kara, miiska ta garaaca ka rumay kara inuusan jirin. Haddaan idin tusina, qasaba qasaba idinku dareensiina. Fiiriya, fiiriya laandheennimada. Anoonaan waxba kale uga baahnayn, anaa waxay qalbadda gudahan ka soo feerayaa, bartamaha gudahan ka feerayaa, meesha laga galaan aqaanaa. Haddaan aniga hadlo, haddaan aniga hadlo, Majeerteelow, haddaan aniga hadlo, wallaahi billah tallaahaysan meel badanoo is leeyahay nabadaa ka jirta aysan kasii jirin. Haddaanba aniga hadlaba oo Ilaahaygu ogyahay, haddaan aniga hadlo waa la kala tegaa. Inta aniga aamunsanahay oon mucaaradka waqti siinaayo yaad wax tihiin. Mar haddaan aniga aan idhaahdo waa hadlaa, waa la kala tegaa. Ninkaa nin Sacada wey, nin Habar Gidir wey, ninkaa gobolka Mudug waa degantihiin wey, ninka suugtala wey, ninka warkiisu shaqeeyo wey. Laaxow, awowga iyo adeerayaasha maalintii xukunka aad qabateenna, ninkiina Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha Soomaaliya noqdana idinkaa disheen oo Laascana ku toogateen. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyena, dadkii ugu horreeyey ee Amxaara u galay ee diiday Soomaalinimo iyo dowladnimo idinku ahaa oo yidhi qof Mareexaana madaxweyne ma noqon karo. Dhegayso, halkaasaa u istaagteen. Ninkii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarood, markuu yimidna idinkaa diideen oo danni Mulaaxay adiga u ahaa ninka yidhi waxaan isu sharaxay inuusan Farmaajo madaxweyne noqono rido. Xasan Sheekh oo ka dambeyn waxaa leedahay waa Hawiye, ma imaan kara Puntland. Sa ayaa kaa fatuxun hadduusan imaan karin Xasan Sheekh Puntland, aduu maxaa maraa marka imaan kardhaa? Haddaanu dekadda Boosaaso canshuur laga qaadayn, aduu maga qaadi kartaa tan Xamar? Yaa kaa caqliya? Okay, inaad tahay kansar cuqdad qaba. Niman Daaro Ismaaciil Dhulbahanta la yidhaahdo oo Isaaq la dagaalay ayaa la yidhi maamula loo doorto Waqooyi Bari, ayaa diiday. Puntland Somaliland baan la wada hadlaynaa, waa hadda waa isku xiranaynaa naaniin, labada iyadu waa wada hadlaynaa naaniin, wax la soo kala dhex geli kara maa naaniin, ma jiro Waqooyi Bari ma jiraa naaniin. Raggii dumaraatiin, raggii meeshiisa ku hay Dhulbaantay ahay.